Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah La Ligaha oo soo saaray xeer cusub oo lagu difaacaya garsoorka, Chelsea oo heshiis shakhsi ah la gaartay Garnacho, Lamine Yamal wuxuu sanadkan sameyn doonaa waxaan la filaynin, Maresca oo dalaba lama filaana hordhiga milkiilayaasha Chelsea, Rashford oo halis ugu jira in Barcelona uusan u safan inta ka dhiman xilli ciyaareedka, Benjamin Sesko oo ka hadlay waxyaabaha uu United kusoo kordhin karo, Arne Slot oo caddeeyey in Liverpool ay u baahan tahay weeraryahan. Aynu ku bilownay, maamulka La Ligaha ayaa ku dhawaaqay in isbeddel ballaaran lagu sameyn doono nidaamka garsoorka, kuwaasi oo loogu talagalay kor u qaadista hufnaanta, yareynta cadaadiska la saaraya garsooraha iyo kordhinta wakhtiga dhabta ee ciyaarta. Mid ka mid ah isbedelada ugu weyn ayaa ah in saacado la joojin doono marka kubadda cagta bannaanka u baxdo, si loo hubiyo in ciyaartu noqotay mid ku dhammaata wakhtigii loo qorsheeyey. Islamarkaana magacaabista garsoorayaasha kulamada waxaa la shaacin doonaa hal maalin ka hor ciyaarta, ugu dambeyntii 6da wakhtiga maxalliga, halkii la shaacin lahaa isbuuc ka hor, si loo ilaaliyo garsoorayaasha saameynta dibadeed. Sidoo ku cad xeerka IFAB, kabtanka kooxda keliya ayaa loo ogolaan doonaa inuu u tago garsoorka si uu sharaxaad u weydiiyo dhacdooyinka muhiimka ah sida rigoorada, kaarka cas ama goolasha la diiday. La Ligaha ayaa sidoo kale qorsheynaysa in la bixiyo sharaxaad dadweyne oo ku saabsan go'aamada VAR iyo kuwa waaweyn ee garsoorka. Marca Veras oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan garsoorka Spain ayaa lagu wadaa in si toosa uga soo muuqdo baraha bulshada ama shirarka jaraa'id si uu u sharaxo sababta go'aan gaarka looga gaaray ama loo diiday, iyadoo ujeedadu ay tahay in la yareeyo kala fogaanshiyaha taageerayaasha iyo garsooraha. Isbedeladan ayaa ka mid ah dib u habeyntii ugu weyneyd ee lagu sameynayo garsoorayaasha heerka koowaad ee Spain sanadadii u dambeeyey, waxaana laga yaabaa inay yareyso cabashooyinka joogtada ah ee kooxaha waaweyn sida Barcelona, Madrid iyo Atletico de Madrid. Sida uu sheegay wariyaha Ben Jacobs, Chelsea ayaa heshiis shakhsi ah la gaartay Alexander Garnacho, waxaana la xaqiijiyey in maalmaha soo socda uu ku biiri doono kooxda Stamford Bridge. Wadahadalada labada kooxood ee Chelsea iyo United ayaa la sheegay inay meel wanaagsan marayaan. United waxay weli ku qiimeysay garabka Garnacho 50 milyan, halka Chelsea ay ku dooneyso lacag 40 milyan. Garnacho ayaa ka baxay qorshaha tababaraha United Amorim xilli ciyaareedka 25-26 kadib markii uu booskiisa waayay dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa si xoogan u rumaysan in Lamine Yamal uu sanadkan yeelan doono xilli ciyaareed ka fiican kii hore. Mar la weydiiyey inuu ka codsaday Yamal inuu dhaliyo goolal badan, Hansi Flick ayaa yidhi: "Ma weydiin Lamine Yamal goolal badan. Goolasha maaha kuwa ugu muhiimsan. Waxa ugu muhiimsan waa inaan guulaysano. Waxaan filayaa inuu yeelan doono xilli ciyaareed aada u weyn." Lamine Yamal ayaa xilli ciyaareedkii hore ku dhammaystay 18 gool, 25 caawin, isagoo 55 kulan u ciyaaray kooxda Barcelona. Haddii Yamal sanadkan heer cusub uu gaaro, waxay si dhaba u xoojin kartaa fursadda ku guuleysiga Ballon d'Or-ka. Hansi Flick maahan markii ugu horreysay uu muujiyo kalsoonida sidan oo kale ah, isagoo horey u leelinayay xidigo badan oo ay ka mid yihiin Leroy Sané iyo Coman. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaa qiray inuusan u malaynayn in kooxdu ay haysato daafaca dhexe oo rasmi ah u buuxin kara booska Levi Colwill bartamaha difaaca. Isagoo la hadlay jariirada, Maresca ayaa yidhi: "Marka aad dhisayso weerar, waxa ku dhisnaa Levi oo bartamaha daafaca dhaqdhaqaaq ka sameeya. Dabcan hawshu way ka duwan tahay dhinaca bidixda. Maadaama Levi uu maqan yahay, qofka keliya ee shaqadaasi si wanaagsan u qaban kara waa Tosin Adarabioyo. Jorrel Hato waa ciyaaryahan cusub, ma uusan ciyaarin booska bartamaha xilli ciyaareedkii hore. Waa daafac dhexe, haa, laakiin hadda ma qaban karo howshaasi." Maresca ayaa sidoo kale tilmaamay in ciyaartooyda booskaasi qaban kara ay ku maqan yihiin dhaawac, taasi oo sababtay in maamulka kooxda uu si cad ugu sheego aragtidiisa ku saabsan baahida daafaca dhexe oo cusub. Marcus Rashford ayaa laga yaabaa inuusan kasoo muuqan furitaanka La Ligaha ee Barcelona ka dhanka ah Mallorca, kadib markii kooxdu ay ku dhibaatooday diiwaangelintiisa.
Rashford oo amaah ugu yimid Manchester United ayaa ka mid ahaa dhowr ciyaartooy aan weli la fasixin sababo la xiriira kooxda oo dhaaftay xadkii mushaaraadka ee La Ligaha ay u dejisay. Inkastoo ay Barcelona heshay damaanad bangi oo 6 milyan ah si ay u caawiso diiwaangelinta ciyaartooyda, haddana ilaa iyo hadda keliya Joan Garcia ayaa la ansixiyey. Rashford, Szczesny iyo Gerard Martin ayaa weli ka maqnaan doona liiska ciyaartooyda, iyadoo hubanti la-aan laga muujiyey diiwaangelintooda. Haddii arrintan aan la xalinin, Rashford waxaa suurtagala inuusan u ciyaarin ilaa iyo suuqa kala iibsiga bisha Janaayo. Weeraryahanka cusub ee Manchester United Benjamin Sesko ayaa soo bandhigay tallaabooyin, isagoo sharaxay sababtuu uu aaminsan yahay inuu ka fiican yahay weeraryahanka Arsenal Victor Gyökeres. Isagoo hadlay ka hor kulanka weyn ee Manchester United ee Arsenal ee dhici doona maalinimada Axadda, Sesko ayaa xusay inuu leeyahay xawaare, xoog, laad iyo awood madaxa, wuxuuna ku sifeeyey naftiisa inuu yahay ciyaaryahan diyaar u ah weerar joogto ah oo had iyo jeer ka faa'iideysanaya fursad walba oo bannaan. Sesko ayaa yidhi: "Xawaare, xoog, laad iyo madax. Waxaan ahay ciyaaryahan noocaasi oo dhan wax walba uga diyaarsan, diyaar u ah inuu ka faa'iidaysto haddii ay jirto meelo badan oo gadaal laga ordi karo. Dabcan, haddii aad soo dhigto kubadda cross, waa waxa aan u riyaaqayo. Waxaan mar walba joogaa halkaasi, taasina waa waxa ugu muhiimsan." Marka loo eego tirooyinka dhalinta madaxa, ma aha mid ka mid a hibooyinka Gyökeres. Isagoo 27 sano jira, wuxuu keliya dhaliyay afar gool oo madaxa 102 kulan oo uu saftay Sporting Lisbon. Labada weeraryahan ayaa la filayaa inay isku arkaan garoonka Old Trafford marka Red Devils xilli ciyaareedka cusub ay martigelinayso Gunners. Sesko ayaa isbuucii hore kaga soo biiray United kooxda Leipzig, isagoo lagu keenay lacag dhan 73 milyan oo ay ku jiraan gunnooyin dheeriya, waxaana la siiyey lambarka 30aad ee kooxda. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot ayaa qiray in kooxdu aysan weli dhammaynin dib u dhiska weerarka, inkastoo ay suuqa kala iibsiga ay kasoo qaateen Hugo Ekitike. Isagoo la hadlay Sky Sports, Arne Slot ayaa yidhi: "Hugo wuxuu arkaa inuu yahay lambar 9, laakiin sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa garabka bidixda. Wuxuu kaleento ka ciyaari karaa boosas badan. Waxaan u baahannahay hal weeraryahan oo dheeraada ugu yaraantii." Hadalkan ayaa jeedinaya in Liverpool ay weli xoog u doonaysa Alexander Isak, iyadoo dalabkoodii hore ee 110-ka milyan Newcastle ay soo diiday. Weeraryahanka Sweden ayaa la fahansan yahay inuu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isla markaana uusan qorsheyneynin inuu mar kale u ciyaaro kooxda Newcastle United.